Waxaan u dabaaldegaynaa in lana yidhaahdo normal baa tihiin. Hadda ku fiirsa, hadda u fiirsa waxaan leeyahay ya qofku wuxuu dabaaldegayaa, uu mashxaradayaa in la yidhi normal baa tahay. Ya waa nin waalanoo marya xidhay, soo maha? Dabeetana he is very happy because waxaa la yidhi today you are normal. Normal waxaa loo dabaaldega miyay tahay? Waa normal, everybody waa normal baad u qaadan lahayd, soo maha? Ee dadka marka laysku geeyo, caruur iyo ciroole laysku geeyo, employmentka laysku geeyo, formuladaasoo dhan marka la isticmaalo, lacagtii innaga meel lanoo dhigi lahaa oo deeqa aan leenahay, oo deeqa oo deyn ahayn ayaan leenahay ilaa decision, ilaa la gaadhayo completion pointka.
Deyn cafiska go'aanka maanta laga gaaray waa maxay faa'iidooyinka ay leeyihiin? Kow, dalkeennu laga bilaabo caawa waxa uu helayaa xuquuqda iyo saamiga aan ku leenahay hay'adaha dhaqaalaha adduunka. Hay'adaha dhaqaalaha adduunka oo ugu horeeyo Bangiga Adduunka, Hay'adda Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, Bangiga Islaamka iyo dhammaan hay'adaha horumarinta ee dowladaha dunida. Waxay fursad cusub u furaysaa ganacsatada dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gobol walba oo heli doona maalgashi caalami ah. Haddii aad joogto Hargeysa ama Burco ama Boosaaso ama Jowhar ama Kismaayo ama Dhuusamareeb, dunida waxay maanta leedahay fursad ay dalkan ku maalgashato, waayo laga bilaabo maanta waxaa laga wareejiyey caqabadihii iyo shuruudihii hortaagnaa.